رب أنت عالم الخفا فما يغيب عنك في الظلام قم له. رزقتني وأنت خير رازق، أزحت يا قدير كل معضلة. تطوف بي مضائق أخالها لا تنتهي فتنتهي بالحوقلة. يأتي إليك المستجير ماشيا وأنت يا ذا الجود تأتي هرولة. سبحان من لا شيء حقا مثله، رب الخلائق الذي لا ند له. رب سلام مؤمن مهيمن، بئس الذي يخونه لا أم له. ما فاز من لا يهتدي بربه، بل ضل في من ضل، إن الويل له. يا خالق يا رازق يا عالم يا باعث الأموات بعد زلزلة. يا رب إني قد دعوت فاستجب، فالنفس من حمل الخطايا مثقلة.
رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه يا رب العالمين. مفاتيح الأرزاق baan soo haynay, silsiladii Mafaatixu Larsaaq. Miftaaxa afraad waxaan ka dhignay oo ahaa asalaa. Salaadu waxa weeyaan asalaatu luqatan adducaa, sidaasay culimmadu ku tacriifiyeen. Salaadu luqada waa baryo Ilaahay la barya subxaana wa tacaala, oo gebigeygaaba salaaddu waxay ka kooban tahayba ducooyin iyo axwaal badan oo dee maaragtay tasbiix iyo tahliil iyo takbiir iyo markaa adducaa bay ku magacaabeen. Markaasaa waxay yidhahdeen istilaax culimmada ay isku waafaqeenna waxa weeyaan aqwaalun wa afcaalun, waa qowlal iyo wax la qabto iyo maaragtay ku bilaabanta takbiirat lixraam, Allahu akbar, oo lagu dhammeeyo atasliim, asalaamu calaykum lagu dhammeeyo. Waxa weeyaan waana shanta salaadood. Kolka asalaad la idlaaqo inta badan iyadaa loo jeedaa, waxyaalaha kale way raacaan, laakiin shanta waajibka inagu ah ayaa inta badan la yidhaahdaa asalaat ama asalawaat alkhams, salaadaha shanta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo noo sheegaya salaadaha muhiimka yihiin iyo inay Ilaahay nagu waajibiyey, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilahay wuxuu leeyahay salaada yacni waajib bay nagu tahay, weliba wakhti la yaqaano oo duhur iyo casar iyo cishaa iyo maqrib iyo sidaa loo tartiibiyey. Waxa weeyaan waajib ayay inagu tahay oo waa salaadaha shanta ah. Qisada ay ku timiday salaaduhu waad ogeydeen oo Leylat Lisraa walmicraaj, habeenkaasi nebigeenna waa kii la dheelmiyey, Maka laga kaxeeyey ilaa la geeyey Baytulmaqdis, samaawaadka waa kii la geeyey, waa kii lagu waajibiyey 50 salaadood markii ugu horreysay, markii uu xagga samada Ilaahay geeyey subxaana wa tacaala 50kii salaadood. Markaa Nebiyullaahi Muuse oo ambiyadii uu sii maray ka mid ahaa ayaa weydiiyey, imisaa lagu dhiibay? Dee waxa weeyaan 50 salaadood. Markaa nebigu waa ka lagu leeyahay Ilaahay weydiiso, waa ka Nebi Muuse kuleh waxa weeyaan inuu kaa fududeeyo. Sidii kolba in looga ridayey, kolkii ugu dambaysay waxaa la soo gaadhsiiyey markaa shan salaadood. Laakiin waxaa dhacday Nebi Muuse calayhi salaam waa ka ku yidhi nebigeenna sala Allahu alay wasalam, yacni Maxamedow, fa ina ummatuka kari mayso arrintaase, Ilaahay weydiiso xataa shanta salaadood baa lafteeda inay wax laga rido. Yaa Muusa istaxyaytu, nebigu waa kale calayhi salaatu wasalaam, waa xishooday. Sababtana waxa weeyaan dee nebigu uma malaynayni in shantan la dayici doono, shantan cadadka iskaba yar eena waxba ahayn in la dayici doono. Markaa nebigu ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam, laakiin isagu wuxuu isla'aa shantaasi waa fududaho, waa la wada qabanaya. Nebi Muuse laakiin wuxuu xaqiijiyey inay shantan laftooda dadka ummadda iyaga isaga ka dambaysa ay de markaasi ay dayici doonaan. Dabeetana markaasaa wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa ii sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan huna khamsun fi lcadad, tagga tirada waa shan, laakiin 50 fi lajri. Sidaasaan ummadaydii khafaftu can cibaadii, oo waxa weeye addoommadii waa ka fududeeyey, wa amdaytu, sidaasaan ku ansixiyey fariidadayda. Saasaa nebiga lagu soo raaciyey malaga Malku Jibriil, oo waxa weeyaan salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, nebiguna uu ku yidhi sidaad igu aragtaan u tukada. Nebiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaadaasi xukunkeygu waxa weeyaan waa waajib. Qofka ka tegaana culimmada badankooga waxay isku raacsan yihiin, ama culimmada haalibkooga, jumhuurku waxay isku raacsan yihiin inay qofku diintiisi waxba u soo hadheen. Mar hadduu ka tego inuu diinta Ilaahay ka baxay, uu ka gaaloobay wixii Ilaahay ku waajibiyey, uu ka gaaloobay ayay isku waafaqsan yihiin. Dee waxa weeyaan qofka muslim sheegtay albaabkii soo gaadhay, kolkuu soo galay islaamnimadii, hadduu salaadii ku dari waayo oo rukunkii labaada, wax alle wax laga aqbalaya xataa ma jiro. Arkaanta kale, soonka iyo salaadii iyo sakadii, hadduu ku daba daro waxba lagama aqbalayo. Ta iyadaa u muftaaxa oo nabigeenu sheegay sal ly slam, awalu maa yuxaasabu alcabdu yowma alqiyaama asalaa.
Waxa ugu horreeya hortaba la xisaabin qofku waa salaad. Qofkay salaadiisu hagaagto, camalkiisii soo hadhayna wuu hagaagayaa. Qofkay salaadiisii xumaatay, camalkiisii soo hadhayna wuu xumaanayaa, kama qaala calayhi salaatu wasalaam, oo waxba lagama aqbalayo. Marka walaalayaal, dee salaadu saasay tahay miftaax mafaatiixda arsaaqda ka mid ah, oo qofku kolkuu salaada laazimo oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala isku xidho oo uu Ilaahay u baryo, waxa weeyaan wuxuu hayaa miftaax mafaatiixdii arsaaqda ka mid, oo arsaaqdiisa ayaa kordhaysa. Ilaahay baa u naxariisanaya, dembi dhaaf fara badan buu helayaa, arsaaqdii buu Ilaahay u fududaynaya, ilaano cabsidii Ilaahayna waa ku jirtaa, tii horan ka soo hadlay, tawakalu cala Allah na uu hayaa, Ilaahay maaragtay taqwadiina uu hayaa, waman yataqi illaha yajcal lahu makhrajan, iyo tii hore maaragtay inuu tala saarashadii na uu hayaa. Sidaasaa Ilaahay markaa ugu naxariisanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay uu ammaanay dadkii maaragtay wakhtigii joogay ee maaragtay saxaabadii wanaagsanaa, oo iyagu markay dee salaadu soo gasho dee maaragtay aada ugu yaacayo masaajidka camirayey. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa. Ilahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala, waa rag ayna ka mashquulinayn iib iyo beyc iyo wax kastoo ay sameeyaan, Ilaahay dikrigiisa ayna ka mashquulinaynin, oo Ilaahay dikrigiisa had iyo jeer u jajaban oo dadaalka galaya mar kastaba. Ilahay saasuu ku ammaanay. Arsaaqdooduna markaa dee waa loo fududaynayo, Ilaahay waa u fududaynayo, waxii ay Ilaahay ka doonaana way helayeen, oo xawaa'ijtoodana Ilaahay waa u gudayay subxana wa tacaala, maadaama Ilaahay xiriir wanaagsan ay la leeyihiin. Saasaa loogu magacaabay markaa salaada mafaatiixu min mafaatiixi alarsaaq, maarata miftaax mafaatiixda arsaaqda ka mida ayaa loogu magacaabay. Xataa salaada jumcadda ayaa si gaara iyadana loo sii sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbeyc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Kuwii Ilaahay rumeeyow, marka salaadii loo dhawaaqo ee la eedaamo, waa eedaanka labaad ee imaamka laga hor eedaamo oo kolkuu mimbarka uu koro loo eedaamee, waxa weeyaan xagga dikriga Ilaahay u socda oo maaragtay masaajidka gala, oo meesha dikriga laga wado ee dee Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusayo masaajidka dhexdiisa u dhaqaaqo, xaggii salaadii tega, iibkiiyo wixii hawlaad hayseenna iskaga tega. Sidaasaa inii khayr badan haddaad ogtihiin. Oo waxaa laga yaaba dad badan inay khayrkaa ku jiray wanaagga ayna ogeyn, oo dee iska mashquulaan oo iibkii hawshii ay ku jiraan iska sii wataan oo iska mashquulaan. Markaa ma bannaano, mar waa xaaraan inuu qofku wax iibiyo oo mucaamalo kala galo oo shir galo oo dad kale la hadlo, oo intaa uu salaadu socoto ee jumcadda lagu jiro waa inuu maaragtay hawl kala gala, waa ka xaaraan weeyaan. Wadaru lbeyc, iibka waxaa lamida wax alla wixii iibka sidiisa u shaqeeyo, heshiisyada iyo shirarka iyo xataa howlo kale markaa ma gali karo. Sidaasaa Ilaahay ku canaantay subxaana wa tacaala qoladii reer Madiina markii ay dee maalin maalmaha ka mida ay tijaara Shaam ka timiday ama awr iyo safar ay Shaam ka timiday, oo iyaga oo maaragtay nebigii u khudbaynayo, khudbaddii ku taagan yahay, ay dadkii ka baxeen masaajidkii, ay soo dhoweeyeen awrtii iyo dee tijaaradii. Dabeetana Ilaahay ku canaantay oo subxaana wa tacaala uu yidhi: waidaa ra'ow tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Ilahay wuxuu leeyahay kolkay arkaan tijaaro, waa dadka markaa kuwaa la canaananaye, iyo wax maarata ciyaaro iyo inkaasa, xaggaasa u yaacaan, xaggaasa u dhaqaaqaan, adigana adigoo taagan bay kaa tegayaan. Wayba dhacdayba taasi. Waxaad ku tiraa waxa Ilaahay agtiisa yaallaa ka wanaagsan lahwiga iyo ciyaaraha iyo tijaaro la shaqaystay iyo Ilaahayna waa ka arsaaqa dadka arsaaqa ka ugu khayr badane, ha ku yaacine khayrka u joogsada. Waa la canaantay markaa qoladaasi. Sidaasaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala uga diiday inay uga baxaan iyagoo khayr ku jira tijaare iyo waxyaalo yaroo iska suulaya oo iska mala yani, waxa laga yaabaa intuu bil ku noolaan lahaa inuu yar wadwado waxaan khayrka uu ku jira ee salaadan uu tukanayana. Waxaa laga yaabaa ina dembi dhaafkiisa iyo aakhiradiiba Ilaahay dembigiisu intuu adduunyada joogayba maalin Ilaahay uu ka aqbalayo, dee markaa dunuubtiiba laga dhaafay. Marka isuma dhigmaan inuu u baxo wax yaroo iska fudo maala yani oo dhammaanaya, oo waxaa wanaaggaa intaa leega uga tegay, markaa ma bannaano. Saasuu Ilaahay inooga digay subxaana wa tacaala inaan maalkeenna iyo awlaaddeennu inaga mashquuliyaan salaada iyo khayrka ay naga mashquuliyaan. Sidaasaa la Ilaahay inooga digay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Kuwa Ilaahay rumeeyow, inay naga mashquulinin xoolihiinna iyo awlaaddiinnu Ilaahay xuskiisa, oo salaada ay ka mid tahay iyo dee xuskii kaleba, oo maaragtay wixii iibkii iyo farsamooyinkii wixii oo dhani. Kuwaasaa Ilaahay wuxuu ku sheegay Kuwa sidaa yeele ee ay ka khasaariso, ay ka mashquuliso awlaadda iyo maalku, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Ilahay kuwa khasaara inagama dhigo. Sida khayrka Allah inoo waafajiyo. Salaada wayna ku dadaalo, waa inaan iska ilaalino maalayacni inay nagu dhaafto. Sidaasay culimmadu yidhahdeen, qofka salaada ka tegayey waa gaal oo kale ha yidhaahdeen. Waana salaadu muftaax mafaatixda arsaaqda ka mid oo Ilaahay baa arsaaqda kuu furaya haddaad salaada laasimto. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.